Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ee ku xiran kanaalkeena ee Eduxom, casharkan waa casharadii noo socda uu ka mid yahay, laakiinse waxaan bilaabeynaa in aan codsi badan soo gaaray daraaddeed in aan bilowno luqadda la yidhaahdo Java. Casharkan casharkii ugu horreeyay weeye. Marka soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Marka saa daraaddeed casharkan oo ah casharkii koowaad wuxuu ku saabsanaan doonaa asaaska ugu horeeya ee marka luqad la baranayo. Waxaa laga bilaabaa data typeska ama macluumaadka ku saabsan. Markaad kulley markii programming la sameynayo, waxaan ognahay in waxyaalaha laga shaqeyn doono inay u badan tahay macluumaad ama data sida loo yaqaano. Marka macluumaadka marka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qaybna waxaa la yihahdaa waa lambaraday ku saabsan yihiin, sida tirooyinka. Qaybna waxaa loo oo xisaabaadka loo isticmaalo. Qaybna waxaa loo isticmaalaa, sida ogtihiinba, waa qoraaladii iyo wixii kaloo ku saabsan subjectga. Marka laba qayb aan kala qaadaynaa. Caawa waxaan baran doonaa macluumaadka xisaabaadka ku saabsan ama loo yaqaano sida primitive data typeska iyo wixii la xiriira. Marka Java waxay leedahay sideed nooc oo kala duwan marka laga hadlayo tirada. Marka waxaa loo kala qaadaa byte, short, int, long, float, double, boolean iyo char. Sida daraaddeed maanta waxaan qaadan doonaa primitive data types oo ah tirooyinka ah. Marka qeybta wixii ka soo hara oo loo yaqaano non primitive data types, kuwaas waa casharka noogu xiga. Casharkan maanta marka waxaan ka bilaabeynaa marka hore inaan fahanno waa maxay byte. Byte marka aad laga hadlayo tirada u dhaxaysa -128 ilaa iyo tirada 127 waxaa loo yaqaanaa byte. Okay, marka byte markaad samaysanayso, marka waxaad qoraysaa data typeka byte, magac baad la baxaysaa ama variable namekaad samaynaysaa, kadibna tirada aad rabto inuu ku hayo. Okay, tusaale waxaan dhahnay soomaha byte wuxuu hayn karaa inta u dhaxaysa labadan tiro. Haddii aan dhahno noo hay tirada 128, wuu diidayaa compilerku, wuxuu leeyahay maya. Sidaa daraaddeed waxa weye khaladku waa maxay? Dee tiradan inta u dhaxaysa un baan hayn karaa waa micnaheed markaan byte ahay. Sidaa daraaddeed haddaan dhahno 127 ka hor, wuu noo haynaya, waa sax wey, waan samayn karnaa. Haddii marka tiro intaa ka badan aan u baahana, waxaan u gudbinaa short. Haddaan magac u baxsano, waxaan leenahay short baan marka data typekan sheegaynaa, magacaan doonaan u bixin karnaa variable nameka wuxuu noo hayn lahaa baan ku xijinaynaa. Marka wuxuu hayn karaa -38,768 ilaa iyo 32,767 inta udhexaysa waxaa leedahay short. Sidaa daraaddeed short intaasuu hayn karaa. Int baa noo soo haray, asagana wuxuu hayn karaa intaasoo kale. Long ayaa noo haray, asagana wuxuu hayn karaa intaasoo kale hayn karaa. Marka saas u hayaan. Waxaan leenahay marka lix ka mida primitive data typeska waxay hayaan waxyaala loo yaqaana integerka ama tirada dhan. Wixii decimal ah waxaa noo haya double iyo float. Wixii ka soo hara byte, short, int, long, boolean iyo char waxay hayaan tirooyinka la yidhaahdo tirada dhan ama integerka ah. Double wuxuu hayn karaa ilaa iyo 18 decimal. Hadda waxaa meeshan tusaale ku qornay, saa ujeedaan, double wuxuu hayaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed ilaa iyo 15 decimal. Hadday gaarayso tiradaadu, waxaa ku fiican inaad double isticmaashid. Float waxaa isticmaali kartaa ilaa iyo wixii loo gaaro maaragtay ilaa iyo 6 ilaa 7 decimal. Boolean wuxuu noo haynaya isagu waa false iyo true bas buu noo hayaa bas. Charna wuxuu noo hayaa wixii ku saabsan tirooyin, maxaa leedahay, isheeg, letterska sida B, C, adigu waxaasuu noo haynaya. Marka waa characterka, macnaha sida one character haddaa rabta inaa lagu hayo, waxa weye waa char data typeska ah. Marka variable namenadan ula baxnay, kadibna waxay noo hayn lahayna waxaan ku qornaa equalka agtiisa, saa ujeedaa halkan. Marka cashirka wuxuu ku saabsanaa wuu fududaa primitive data types. Waxaan u gudbi doonaa cashirkeena labaad oo ah non primitive data types ayaan ka hadli doonaa cashirkeena labaad. Waa videogeena dambe insha Allah. Is araggeena dambe. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.